Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilahay baa horta mahadleh. Waxaan marka hore u mahadnaqay, Ilahay baan u mahadnaqaynaa inoo shubay raxmaadka Eebe oo abaartii kulayd inaga jabiyey, iyadoo aad saad la socotaan dalka intiisa badan roobabka ay gaadheen, aan odhan karo 80% iyo wax ka badan ay deegaanadu roobab ka heleen, roobab wanaagsan oo lagu qabowsadan la helay. Abaartuse runtii ay naga tagtay riiq aada u dheer oo waktina sii haysanaysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland dibadii guda meelu joogaba. Waxaan ku hambalyaynayaa sidii wacnayd ee ay isku taakulaynay ama aan u taakulaynay dadkeenii dhibaataysnaa abaartu ay halakaysay, hadday tahay ganacsato, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay madaxda kala duwan ee qaranka ee ku tabarucay in maaragtay kharash ku bixiyey sidii loo taakulayn lahaa dadkooda. Saan la soconno, ummadda reer Somaliland mar walba waxay kaga duwan tahay ummadaha kale, waxay isku tashataa marba wixii itaalkeeda ah inay isku tashato ayay go'aansataa. Waxaynu ku hogaaminay inaynu isku tashanno. Waxaa dhacday markii abaartu ay dilaacday tii bariga gaar ahaan oo sanadkii hore dabeeqadiisii bishii Oktoobar laga bilaabo qayladu inagu soo dhacday, iyadoo tii hore aynan aada uga soo kabanee sanadka 2016-kii bishii koowaad iyo bishii labaad ama bishii saddexaad ka jirtay galbeedka, ay sanadka dabeeqadiisiina laga soo qayliyay gobollada bariga. Aan deg deg isku tashanay intay qayladhaantii dowladaha saaxiibada nahay iyo beesha caalamka aynu sugaynay, isku tashigeena aynu inagu isku tashanay, deg degna aynu ururnay qaadhaan gaadhaya $2 milyan oo dowladduna waqtigaa ay 1 milyan ku deeqday, 1 milyan iyo dheeraadna ay bixiyeen ganacsida waaweyn. Ilaahay mahadii, taas waxay keentay in dadkii lala gaadho cuntada ku yaraatay ee xoolihii ka dhammaanayeen in la taakuleeyo bishii 11aad iyo bishii 12aad ee sanadkii hore iyo 2 bilood sanadkan cusuba. Taa guud ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka gacan ka geysatay, gaar ahaan dowladaha saaxiibada nahay ee jaarka nahay, sida dowladda Jabuuti, Etoobiya, dowladda Sacuudiga, Imaaraadka iyo beesha caalamka oo iyadoo dib u dhac waxoogaa jiray, laakiin se laga soo bilaabo bishii saddexaad iyaguna gacantoodii soo gaadhay, hadday tahay biyo dhaamiska iyo hadday tahay cuntada iyo hadday caafimaadka tahayba. Runtii imika haddaba maanta waxaan halkan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland, amaan ugu baaqaynaa haddaan nahay xukuumadda iyo guddigii taakuleynta abaaraha, in maanta aynu galnay marxalad cusub galayno soo kabashadii abaartaa dhibaatada culayska badan ina gaadhsiisay ama xoolaheennii boqolkiiba aan odhan karo 60 ay ku dhammaadeen, sidai usoo aynu uga soo kaban lahayn ayaa waxaynu go'aansanay, xukuumaddu go'aamisay in dabaaldegii 18-ka May ee qarannimada Somaliland, maalintii goonistaagga Somaliland lagu dhawaaqay, in aynu u bedelno soo kabashada abaarta, oo halkii aynu ka dabaaldegi lahayn ka maarata ciyaaro iyo xaflado aan samayn lahayn, inaan u bedelno inaynu taakulayno dadkeena abaartu ay saamaysay runtii dhammaan dibad iyo gudaba. Waxaan markaan qorsheynay in lacag xaddi aada u badana laga helo shacabka meeluu joogaba, dibad iyo gudaba iyo dowladba, aan dib aynu isku baarbaarno si aynu dadkii xooluhu ka dhammaadeenna aynu ugu sameyno dib u xoolayn, si aynu biyaha ina dhaafaya ee roobka nimcada Ilaahay daayana intaan qabsan karna itaalkeenu qaban karna aynu qabanno, si wixii wax soo saare beeraha aynu beeraha wax ugu qabanno. Ayaanu u qaadanay in soo kabashada abaartii daba dheeraatay ee ilaa 2016-ka horraantiisii ilaa dhowaantan ilaa bishan soo gaadhay sanad iyo jajarba runtii abaartaasi kolba dhankay doonto ahaato abaar xoog leh ayaa inagu dhacday. Soo kabashada darteed waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa meelay joogaanba Inay ka qayb qaataan soo kabashada abaarta oo qurba joogga gaar ahaan meel kastood joogtaan, in nin walba ama qoys walba qoys dadkiisa reer Somaliland uu ku deeqo habeenkaa xafladda loo dabaaldegayo sana guuradii 26aad ee kasoo wareegtay maalinta gooniisutaaga Somaliland. Waxaan leeyahay waxaad u bedeleysaan ciyaartii iyo maaragtay dabaaldegii farxaddii inaad u bedeshaan inaad ku taakulaysaan dadkeena dhibaato abaartu maaragtay aada u halakaysay, xoolihii ka dhammaysay oo usii baahan muddo bila ah intuu neefkooda u noolaanayana usii baahan in cunto la siiyo. Intaa markay kasoo kabtaana in xoolihii dib loogu soo xoolihii dib loo xooleeyo. Hawl badan baa inoo taalla. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba anoo idin mahadnaqaya, waxaan idinku adkaynayaa inaad ka qayb qaataan soo kabashada abaarta daba dheeraatay ee ummadda reer Somaliland sanad jeerka haysatay sidaan uga soo kaban lahayn. Nin walbana wixii taalkiisa ah uu ku maaragtay ilaa ardayga Somaliland iskuulka dhigta oo la qorsheeyay in $1 ardayga bixin karaa $1 ka dugsiga hoose ilaa jaamacadda oo qorshuu ka mid yahay. Taasi ay na tusayso in macnaheed aan tujaarin culays la saaran keliya, cid kastaba waxay ay awoodi karta inay awooddo dibadda gudaba. Ayaan aad iyo aad ayaan idinku baaqayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.